Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada qabsatay warar la xiriira hawada Soomaaliya in ay maamuli doonaan dowladaha deriska la ah Soomaaliya, oo ay hadalhayn badan ka dhalatay arrintaasi, oo ay dad badan aada uga caroodeen kadib markii ay dhagahooda gaartay in hawada Soomaaliya lagu wareejinayo dowlado kale, ayaa arrintaasi waxaa beeniyey Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya. Wararkaasna waxa ay ku tilmaantay wax waxba kama jiraana. War saxaafadeed ka soo baxay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya oo lagu daabacay barta Facebooka ayaa waxaa lagu sheegay sidan: Hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxayna samaysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay ku soo laabatay gacanta dowladda Soomaaliya. Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa inaysan suurtogal ahayn in hawada dalka ay gacan kale u maamusho Soomaaliya, mana jirto qorshe ay dowladdu og tahay arrintaasi suurtagal ka dhigi karta. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa isaguna waxa uu ka digay in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dowladaha deriskeena la. Arrintaasi ee Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliya ay beenisay ayaa waxay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u haysteen arrin runa, balse maanta ay noqotay in mas-uuliyiintaasi ay beeniyeen arrinta la xiriirta hawada Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.